Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamij aad u xiiso badan oo aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho hal abuur ee ganacsi meel walbana oo jecel hantidooda markaas inay gashtaan hantida maguurtada ah ee la isku halayn karo. Waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigno mashruuca Rayaan Project oo ah daar weyn oo ka kooban 18 dabaq oo parkingkeedii wadata. Guri walba waxa uu leeyahay laba parking oo qofka guriga uu gaara, cid kale aysan dhigan karaynin. Waxa uu daartan weyn ay kulaalaysaa ama ay jambiga ku haysaa Westgate Mall oo ku taalla Nairobi, si fiican wada taqaanaan, goob caanana ah. Haddaba sidaan wax uga ogaano madaxdeeda sare, shaksi ka mid ah ayaanu barnaamijkan kusoo martiqaanay, Aamine Maxamed Cabdi oo Tengen Company ka socota, isla mar ahaantaana projectigan Rayaan si weyn oola socota ayaan jeclay inaan soo dhaweeyo. Sharaf iyo karaama ii tahay, Aamine, inaad waqtigaaga noo ogolaatid inaad nagala qayb qaadatid barnaamijkan. Soo dhawow.
Cabdixaafida, waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag. Bal marka hore, shirkaddan weyn ee Tengen horey baanu in badan oga soo hadalnay, barnaamijyo waaweyn baanu kasoo daynay halkan. Waxaan jeclaa inaad noogaga warrantid projectiga cusub ee Rayaan ee isha lagu wada hayo. Soo dhowow.
Cabdixaafida, Rayaan waxa waaye guriga guryaha isdulsaarka oo loo yaqaano duplicateska. Waa guri ka kooban shan qol iyo qolkii shaqaalaha. Waa guri 18 dabaq ah. Hadda wuxuu marayaa ground floorkuu marayaa, basementkii iyo basementyaasha uu kasoo baxay. Waana guri aad casri u ah oo qaybta hoose ay leedahay fadhigeedii iyo qadadii iyo qolkii martida, qolka shaqaalaha. Kabacdina jaranjaraa jidho dhexda laga koraayo, aad ugu tegaysay qolkii masterka ahaa oo familka loogu talagalay, qol kale oo en suite ah oo isaguna musqushiisii iyo balakoonadiisi wax walba leh, iyo laba qol oo kaleeto iyaguna balakoonada iyo musqulahoodii wax walba leh.
Daawadayaal, gurigaas sidaa u eg haddaad doonaysa inaad ku nasatid ama degtid ama aad karaysatid, sidaad u karaysan lahayd, sidaad u gadan lahayd, processka loo marayo o dhan ayaanu idinkaga dhacaynaa inta barnaamijkan aanu ku jirno. Dhul hadda la iibinayo, la baadi goobayo, lacag loo aruurinayo ma aha. Haddaad arki jirteen, kan waa dhismo socda haatan meeshuu maraya waad arkaysaan. Waxaana arki doontaan, Ilaah yidhaahdo, meeshuu maraya. Waxaadna maqlaysaan garaaca iyo gowdu guryihiinoo la dhisay weye. Waayahay, Aamina, soo dhawow. Sida ugu sahlan ee guryahan goobta ay ku yaallaan baa noo duloo marka hore.
Cabdixaafida, wuxuu ku yaalaa xaafadaha ugu fiican, xaafadda Parkland, Nairobi markaan ku dhaho. Xaafad u dhow meel walba oo magaalada ka mid ah, hadday noqoto Westland oo xafiisyadii iyo moolashii wax walba ku yaalaan, hadday noqoto Parkland laftirkeeda gudaheeda oo ah masaajidadii iyo madrasooyinkii iyo isbitaalaadkii iyo iskoolaadkii intaba ku dhex yaalaan. Dadkeenu inta badan waxay kasoo adeegtaan Islii bay kasoo adeegtaan, aad iyo aad bay idan ugu dhowdaa, kama foga town. Qofkii kaloo dan kale sidoo kaleeto aad bay ugu dhowdahay. Marka waa xaafad aad u wanaagsan locationkeeda.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno arrimaha kale ee ku saabsan sida gurigan loo iibsan karo, garanay arrimahaas waxaad iiga warantaa sidee qofka anigoo kale ah ama dalkii hooyo jooga ama qurbaha jooga ee doonaya in uu daartan haatan fursadda 180%-ka laga dhigay meesha 200 ka noqonaysa markay dhammaato, sidee 20 percentagekaas haatan qiimo dhimista uga faa'iidaysan karaa? Shuruuduhuse waa maxay?
Cabdixaafidow, waxaan ka ballan qaadnay customerkeena, macaamiisheena waxaan ka ballan qaadnay bilowga guriga ilaa iyo intaan kasoo gaareen oo guriga uu soo kacayo inaan qiimo dhimis fiican u samayno. Qiimaha hadda 180-kana wuxuu u yahay waxaa weeye sidaas, waana usii haynaynaa macaamiisheenna ilaa iyo intay kasoo qaybgaleen. Hadda qaybo badanaa la qaatay, dad badan naga midana oo wadankii jooga mise qurbaha joogana waa ay bukaraysteen.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno arrinta ku saabsan qiimo dhimista 20%, waa gartay meesha hadda maraya inaad u haynaysaan. Waxaan rabay inaan weydiiye, maxaa deposit layga rabaa ama dabaaji waxaad tidhaahdidba inuu qofku horumar bixiyo marka hore, lacagta la iska rabo waa maxay?
Waxaa la iska rabaa, Cabdixaafid, waxaa weeye qofka wuxuu bixinaya marka u horeysa 30%. 2 sano oo dhismuhu socdo, oo hadda intuu laga jaro 3da bilood hadda dhismaha u socday, qofkuna wuxuu bixinayaa chance wuxuu haystaa 50% uu ku bixiyo.
Bacitaan qofka uu gurigii dhammaaday oo furihiisa lagu wareejiyey oo uu gurigiisa degan yahay ama u karaysayana, wuxuu haystaa 12 bilood oo wixii haraayo ku haray uu soo clear gareeyo oo 20% ah.
20%, waa gartay. Daawadayaal, sidaad looda socotaanba, Soomaalidu aad ayay u degtay dalka Kenya. Soomaalida haatan kusoo qulqulayso, guryaha ka iibsanaysa oo dibadaha ka imaanaysa iyo dalkeenii hooyo ayaga laftigooda ayuu fara badan yahay. Taleefonkan ayaad kala xiriiri kartaan kambanigan. Kambani aanu xulanay weeye, islamar ahaantaasna kalsooni weyn aanu ku qabno projectiga Rayaan aanu idiin soo bandhigayno. Aanu jecelnahay inaad wax allaale iyo waxaad su-aalo qabtaan taleefonkaas aad ku weydiisaan, idinkoo kalsooni ku qaba, og meesha dhaqaalihiina gelinaysiin, su-aalihiina lidinkaga jawaabay, isla mar ahaantaasna qanacsan, aa markaa go-aan kama dambaysta qaadataan oo markaa daartaas aad degtaan quruxda badan aad tiraahdaan, "War odaygii wuxuu noo soo bandhigay kumaanan khasaarinin." Aamina, soo dhawow. Waxaan ognahay marka aanu eegno Rayaan haatan 3 bilood buu socday. Xaggee ayuu marayaa dhismuhu hadda?
Cabdixaafid, oo markaan videogan kuu soo dirayay progress badan baa isbedelay. Markaan basementigii labaad la xirayay, laakiin hadda ground floorka la xiraya oo shutterkiisa maanta la xirayo la maraya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa next bishaan gudaheeda inaan dabaqa koowaad bilowno oon gaarno.
Waayahay. Marka ma jira showroom lagu soo bandhigayo qofkii hadda, qof baa Canada ka imaanaya ama halkan ka imaanaya, raba inuu dhagax laba shimbirood ku dilo, ehelkiisina soo booqdo, isla marhaantaana gurigii soo arko? Ma jiraa meel aad ku qaabilaysaan oo markaas aad kula kulmaysaan oo xafiisyadiina kale oo Tanjan ah?
Cabdixaafida, way jidhaa. Hadda sida guryaheena oo kaleeto, hadda showroom waa ka diyaar. Rawda oo kaleeto showroomkeeda waa diyaar. Dadka xafiiskana waa ku tusnaa fiidiyoda sidaa aragtay. Rayaana markay ay soo gaadho dabaqa labaad, iyada laftirkeeda waxaa loo samaynayaa showroom diyaar oo qofku qof allaala qofkii raba la tuso si ugu qanco designka iyo finishingka iyo alaabta quality-ga oo gurigaas wato. Maamin Cabdixaafid, oo Rayaan waa guri leh rooftopka, wuxuu ku leeyahay dabaqa meesha u sarreysa, wuxuu ku leeyahay swimming poolkiibuu ku leeyahay, gymkiibuu ku leeyahay, meeshii wuxuu ku leeyahay oo relaxationku ku leeyahay oo qofku markuu shaqada ka yimaado soo daalo ku nasanayay.
Waayahay. Waxaa kaloo jira nala socdaa inay jiraan parkingno kuwaan guri walba laba qof parking oo gaara loogu talagalay. Marka laga soo tago inaad samayseen floor dhan oo parkingno ah oo extra ah ama saa'id ah si dadkan dadka u imaanaya ay markaa meelay gaariga dhigtaan ay helaan, arrintaa nooga yara dhac laftigeeda.
Ha, Cabdixaafida, gurigan maadaama uu yahay shan qol oo guri luxury oo isdulsaara uu yahay, waxaan ugu talagalay qof walba, guri walba inuu haysto laba parking. Saasoo iyagoo parkinada ay ku filan yihiin ba waxaan kusii darnay floor kale, ground floorka inta kala qaybinaa laba parking ka dhignay, suu qofkaas u helo visitorskiisa, qofka usoo booqanaya amase qofka familka oo gaari extra oo gata, gaari labaad gata, inay helaan parking oo aysan dhib ku noqonin wax parking.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaa laga yaabaa dadku isku wada jeeb ma aha. Qof waxaa laga yaabaa wata 30% baa carbuun la bixinayaabaa tiri. Qofkii 25% wata ka hor, ayaga ma ka qabanaysaan mise ka qaban maysaan?
Cabdixaafid, oo aad iyo aad aan usoo dhaweynaa macaamiisheenna, waana noo imaada dad saas ah. Mar walbana waa soo dhameynaa, waana ka qabanaa, timena waa siina ay kusoo dhammaystiraan qaybaha kaleeto.
Aad iyo aad. Daawadayaal, lacagta inteeda kala tartiib tartiib baad isaga bixinaysaan sidaad maqlayseenba. Waxaana xusid mudan shirkaddan Tanjan ee haatan gurigan Rayaan aad idiin muuqda, injineeraduna hortaagan dhisaysa, inay tahay shirkad weyn oo markaas muddo dheer la macaamilaysay bulshada Soomaalida iyo ajnabiga dalka Kenya ku nool iyo dabadiisaba. Showroom ayay ku leeyihiin goobo iyo xarumo kala duwan. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala bal inaad ka war doontaan oo aad sahamisaan shirkadda guryaha kala duwan ay dhisayso si aad ishiina ugu qanacdaan. Agabka guryaha lagu dhisayo noo muuqda haatan agab tayadiisu ay samaysa wey. Waxaa noo muuqda concrete ama sibirka adag waxa la yidhaahdo oo guryahaasu muddo dheer ay taagnaan karaan. Nooga warbixi bal agabka aad geliseen.
Cabdixaafida, waxaan isticmaalnaa agab qualitygiisa aad iyo aad u sarreeyo. Sida hadda aad arkaysid baalaha tiirarka taataagan oo arkaysid, columnaa la dhahaa. Columnadaasi waxaa lagu shubaa glasska concreteka ugu adag oo ah class 40 baa lagu shubaa.
Marka aad iyo aad baan wax uga taxadirnaa markay noqoto dhinaca tayada guriga.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, haddaad doonaysaan guri tayadiisu sarreysa, qiimihiisuna uu jaban yahay, 180% haatan intuu socdo laydinka siinaya kun oo doolarka Maraykanka ah. Hadhow markuu dhammaado 200 buu noqonayaa. Qaar badan baa la iibsaday, inta hartay adiga yaan lagaaga horumarin ayaanu idin leenahay. Aamina, ugu dambayntii waxaan jeclahay gabagabadii gunaanadka inaan ku siiyo macaamiishiina. Maxaad uga duwantihiin shirkadaha kale guryaha dhisay idinku?
Cabdixaafidow, waxyaalo badan oo uga duwanaha jira, oo sida hadda gurigeena aan sheegnay Barayaan Heights iyo Avenue-ga, quality-ga iyo waxyaalaha casriga ah aan kusoo kordhinay, hadday noqoto swimming poolada iyo gymamka iyo maxaa la dhahaa meelaha lagu nasto oo guryaha korkooda aan ku samaynay si ay dadku aad iyo aad ugu nastaan.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaad arkaysaan Aamina waxay idin sheegaysaa guriga saqafkiisa kore oo magaaladii oo dhan aad ka arkaysay, panoramic view waxa la yidhaahda ah, muuqaal qurux badan dushiisa ayaa lagu sameeyey. Gymkiina uu ku yaalaa, isla mar ahaantaana swimming poolkii uu ku yaalaa. Aamina, waxaan jeclahay gabagabadii inaan adigu siiyo kelimadda u dambaysa. Soo dhowow.
Cabdixaafid, waxaan rabaa inaan kugu daro, waxa weeye guriga qalabayntiisa markay noqoto, annagu waxaan ku xirannahay ama aan partner la nahay warshadaha qalabka sameeya, sida hadday noqoto jikooyinka iyo armaajooyinka guryaha la gelinayo. Marka waxaan gelinaa alaab qualitygeeda aad u sarreeyo, finishingkeedana aad u qurux badan yahay markii loo fiirsho suuqa Kenya iyo hadda Africa wixii laga isticmaali jiray.
Marka sharaxaadii gurigii iyo agabkii la dhigayay, kambaniyo waaweyn baa la shaqaysaa?
Warshado waaweyn baanu waxaan la nahay partner la nahay oo la shaqeynaa.
Daawadayaal, waad arkaysaan, haddaad doonaysid guryahaas quruxda badan inaad mid yeelatid ama laba yeelatid, lacagtana tartiib tartiib isaga bixisid, weliba aad karaysatid haddaad doonaysid, oo wixii kaa galay ay kuu soo noqdaan, lafihii oo faa'iidana ay kuu yaalaan, waa hanti ma guurtaa. Waan idinku dhiirigelinaynaa. Aamino Maxamed Cabdi ayaan u mahad celinaya 100% oo Tangen ka socota, ahna shirkadda daaro waaweyn ka dhistay dalka Kenya oo casri ah. Aadna maqlaysaan, waa guryaha isa saaran ee markaas casrigan haatan la joogo laga daba dhacay. Intaanu kaloo kale dib kulmi doono, hoy qurux badan yeesha. Sharaf iyo karaama ii tahay. Aamina, waa mahadsan tahay. Nabadgelyo.
Adaa mudaada, mahadsantahay.